Daawade, xogtan aan kula wadaagayo marka hore si fiican u daawo, kadibna gaadhsii saaxiibadaada si bulshada reer Somaliland oo dhan ay u wada gaadho. Waana xog kooban ee isku day inaad marka hore dhammaystirato, kadibna aad saaxiibadaada kale la wadaagto oo aad u share garayso. Maanta xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa guddi uu u xil saaray ay soo gebagabeeyeen buugga waxqabadka 5ta sano ee soo socota. Waa buugga lagula xisaabtami doono xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirow garhwadeenka ka yahay ee 5ta sano ee soo socota haddii ay talada waddanka ku guulaysato. Haddaba waxaa la doonayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in buuggaasi aanay cidi uga horeynin, ay akhristaan, sidoo kalena ay ka bogtaan oo buuggaasi ay falanqeeyaan oo ay isdul taagaan, oo qof kastaba deegaanka uu ka soo jeedo uu buuggaasi ka dhex fiiriyo, ka dhex eego waxa ugu qoran. Sidoo kale waxaa la rabaa xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu buuggaasi guud ahaanba shacabka reer Somaliland wada gaadhsiiyo si bilaasha, si uu qof waliba u akhristo oo uu ugala dhex baxo waxa deegaankiisa kaga soo hagaagay ee uu kula xisaabtamayo xukuumadda 5ta sano ee soo socota. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, kula wadaagayaa qish ku jira buuggaasi. Qishka, daawadayaal, aan kula wadaagayo ee buuggan ku jira waxa uu yahay ee aan doonayo inaad adiguna fahantaa waa arrinta muddo kordhinta. Buugga waxaa ku jirta in xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan Ciro ay gebi ahaanba meesha ka saarayso arrinta muddo kordhinta ah ee Somaliland ku ah mushkiladda, dhibaatooyinka, khasaaraha badan ee uu ka dhasho, sidoo kalena xukuumaduhu ay muddooyinka ku kordhistaan sida baarlamaanka iyo ta madaxtooyada. Waxaad sanado badan maqli jirteen xukuumadihii Somaliland u kala dambeeyey oo muddo kordhin sharci darro ah u sameeya golaha guurtida, golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada. Arrintaasna waxaa ka dhalan jiray muddo kordhintaasi qalqalalaase iyo qulqulatooyin saameyn ballaadhan ku yeesha dalkeena ilaa heer looga cabsado inuu dalku burburo. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee soo socota waxay ballan qaaday inay gebi ahaanba meesha ka saarayso arrinta muddo kordhinta ah. Buugga waxaa hadda dhammaystiray oo gebi ahaanba ka farxashay guddidii farsame ee gacanta ku haysay diyaarinta buuggaasi oo ay ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Buugga hadda waxaa la wareegay hoggaanka xisbiga oo ugu horeeya musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Buuggaas oo hogaamiyaashu ay soo akhriyi doonaan ee Waddani oo ay soo munaaqishi doonaan, sidoo kalena ay wixii khaladaada soo tafatiri doonaan, kadibna waxay dib ugu soo celin doonaan guddidii gacanta ku haysay buugga. Marka wixii khalada laga saaray buugga la tafatiro, waxaa loo gudbin doonaa maktabadda daabacadda. Munaasabad weyn baana loo qaban doonaa buuggan oo lagu soo bandhigi doono. Daawade, ogsoonow, buuggani waa kaad kula xisaabtami doonto xisbiga mucaaradka ee Waddani ee 5ta sane ee soo socota haddii uu talada waddanka ku guulaysto. Waxaa la doonayaa qof kasta halkuu joogo, hadday tuulo noqoto iyo haddii ay caasimad noqoto iyo haddii uu gobol joogo iyo haddii uu degmo joogaba, inuu buugga akhristo oo aanay cidi uga horreynin, kadibna uu kula xisaabtamo xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan Ciro. Mustaqbalkeennu haddii uu Cabdiraxmaan Ciro guulaysto waxa uu ku jiraa buuggan ee aynu kula xisaabtanno si aynu meesha uga saarno maxay xukuumaddan ii qabatay. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaa laga rabaa buuggaasi inuu ku dadaalo waxyaabaha meeshaasi ku qoran inuu gebi ahaanba waxqabadkiisa uu fuliyo 5ta sane ee soo socota. Buuggu waa inoo muhiim.